Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay mid ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame.
Waa munaasabad isugu jirtay guddoonsiinta shahaadooyinka in ka badan 20 arday oo ka dhammaystay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Waaberi maadooyinka kombiyuutarka, barashada caafimaadka iyo furitaanka sanad dugsiyeedkan oo lagu dhiirigeliyey ardada kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsigu dhowaan qaaday. Waxaana madasha munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka degmada Dhuusamareeb, maamulka sare ee dugsiga Waaberi iyo ardayda ka qalin jebinaysay dugsiga. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Waaberi, Dhangad Maxamed Xasan, ayaa sharaxay marxaladaha ardadani soo martay iyo doorka waxbarasho ee dugsigan.
Dugsigu wuxuu ka kooban yahay dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Sare ayuu sanadkan u gudbay oo ardaydii sideedaadkii ayaa tiimkan ka soo gudbay. Iskuulku wuxuu ku shaqeeyaa si ah voluntary oo lagu talagalay dadka deegaanka iyo dadka soo qaxay ee barakacyaasha ee deegaanada cadowga uu haysta ka soo barakacay in aqoontooda sare loo qaado. Dhallinyaro ka tirsan deegaanka ee isku tagtay, isku abaabulay, ku talagalay inay, maadaama ay aqoon-yaano ahaayeen, inay wax ku soo kordhiyaan deegaanka ayaa aas-aasay dugsiga hoose, dhexe iyo sare Waaberi.
Madaxa waxbarashada degmada Dhuusamareeb ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Farxaan Cabdi Maxamuud, iyo xogeyaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb, Xasan Tahliil, ayaa ardadan ugu hambaliyeeyey qalinjebintooda.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celino ayagana oo dhahno jasaakallahu, Ilaahay ninka amaalmariyo. Dadaal fiican iyo waxqabad fiican baa soo qabateen, meeshaa kasii wada. Runtii intaana aan isla soconnay oo wax walbaahi ka wasaarad ahaan aan ogeynay meesha mar walba wax marayaan.
Waxbarashadu iyadu nihaaye maleh, wax dhammaada ma lahan, laakiin mar kasta oo qofka uu waxbarto, qofka aan waxbaran wuu ka fiican yahay, waana ka qaymayn badan yahay runtii. Hadda haddii la fiiriyo zamankanna, waxaad moodaa iskuulaadku aad iyo aad in loo camiray. Zamanku waa zaman aad iyo aad u adadag. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay oon rabaa inaan kula dardaarmo midda diinta iyo middan kale oo maadiga labadaba inay ku dadaalanayaan kula dardaarmayaa.
Xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha dugsigan ayaa ka warantay xaaladda iskuulkan oo ka mid ahaa goobihii waxbarasho ee dowladdii dhexe, qaybna ka ah tirada yar ee iskuulaadka dib loo howlgeliyey.
Dowladdii dhexe markay dhacday, gacanta intaa ka sokaysa anaa ku hayay. Markii xaqiiqa laga hadlayo, wuxuu soo maray heerar badan, wuxuu soo maray heerar badan oo hadba inta la furo la xiro dhaqaalo la-aanta daraaddeed. Wuxuu himi galay, sida hadda agaasime uga hadlay, inaan helnay bulsho kaabaysa, inaan helnay macalimiin kaabaysa, inaan helnay hay-ado kaabaya, inaan helnay sida Galmudug, waxbarashada Galmudug oo wasiirku uu horkacayo ama xogeeyanka joogto oo kaabaysa. Sidaasay marka wuxuu u noqday iskuul u baahan in maanta inta ka dhiman loo dhammaystiro.
Maaxa Xuseen oo ah qurbajoog dalka dib ugu soo laabatay ayaa ardaydani u muujisay sawirka dugsigani lahaa 40 sano ka hor oo ay ku beegnayd wakhtigii ay ka mid ahayd ardaydii wax ka baranaysay fasalladii dugsigan.
Aniga waxaan ahay qurbo joogta soo noqotay oo deegaanku soo noqotay. Haddii aan intaas uga gudbo, qurbo joog ahaan deegaankaana kasoo jeedaa asal ahaan. Iskuulkan laftigiisaan elementary ka bilaabay 40 sano ka hor. Caawa waxaan soo booqday oon Zubeer soo tusay qolkii aan fariisan jiray. Mar walba waxaan ahaa arday, waa soo kaliyi jiray. Dhinacan waxaa ku ooli jiray xarunta diritoorka oo lahay iskuulka.
Iskuulkan ayaa soo saaraya dufcado isxigxiga sannadihii u dambeeyey, waxa uuna ka mid yahay dugsiyada in ku dhow nusqarni ka hor laga aasaasay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.